Asalaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada daawadayaal waraysi gaara oo aynu la yeelanayno Farxaan Isaaq Yuusuf, agaasime ku-xigeenka Somali Public Agenda. Farxaan, kusoo dhawo Goobjoog. Magacayga waa Cabshakuur. Marka hore waxaad inooga warantaa daraasadda aad soo saarteen.
Aad baad umahadsantihiin Goobjoog. Daraasaddan waxay ku saabsan tahay daadejinta adeegyada iyo maaliyadda heer dowlad hoose. Daraasaddan waxaan ka sameynay saddex maamul goboleed, laba maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, Puntland, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaana doornay midiiba saddex degmo oo ka mid ah, oo noqonaysa nambarka guud sagaal degmo.
Waa ku gartay. Xilligan oo kale maxaa keenay inaad daraasad ka samaysaan maamulada qaar oo ku saabsan daadejinta adeegyada bulsho iyo weliba tan maaliyadeed?
Sababta keenta waxay tahay, Soomaaliya horta waxay qaatay nidaam federaal ah oo ku meel gaar ah 2012-ka bisha August. Nidaamkaas inkastoo ku meel gaar yahay oo weli aan loo qaadin dastuurka ku meel gaar uu yahay, afti aan loo qaadin, si rasmi ah maaragtay aan loo meel marinin oo laisku wada raacinin, dastuurkaas federaalka ah waxaa ka dhashay nidaamkaasba in Soomaaliya ay yeelato saddex heer oo dowladeed. Heer koowaad waa dowladda dhexe, heerka labaad waa dowladaha federaalka xubnaha ka ah, heerka saddexaad waa dowladaha hoose. Marka heerka hoose oo ah dowladaha saddexaad oo dowladaha hoose ah waa meesha ugu muhiimsan saddexda heer, waana meesha ay ku nool dadka ugu faraha badan Soomaaliya markii la yiraahdo, waana meesha ay tahay dadka in ay ka helaan adeegii, isla markaasina dadku ay helaan adeeg dhow oo tayo leh oo degdeg ah, isla markaasina ay awoodaan inay la xisaabtamaan mas'uuliyiinta dowladaha hoose ka shaqeeya oo ka mid ah golayaasha deegaanka oo maaragtay loogu talagalay in ay sameeyaan sharciyadii, inay bixiyaan adeeg bixintii. Marka waxa keena waxay tahay Soomaaliya maadaama xilligan ay qaatay nidaamkaas in la ogaado heer ilaa intee la eg ayaa awood ay haystaan dowladaha hoose meelahay ka jiraan. Ma yihiin kuwo la siiyey awoodihii ku qornaayay sharciyada dowladaha hoose? Ma bixiyaan adeegii loogu talagalay? Ma qaadaan canshuurihii loogu talagalay? Haddaysan qaadin, maxaa keenay? Hadday bixiyaan adeeg, adeeg noocay bixiyaan? Haddaysan bixinin, maxaa? Marka arrimahaas waxyaabaha waxay kamid tahay dowlad dhiska Soomaaliya qaybta ka ah, waana meesha ugu muhiimsan Soomaaliya ee la rabo in maarata laga xoojiyo. Waayo markii hore Soomaaliya burburaysay, waxaa jira dadka Soomaaliyeed inay ka yimaadaan gobollada ayagoo soo goynaya masaafo aad u dheer, imaanaya Xamar, oo rabo inay helaan adeeg asaasi ah sida mataqaanaa baasaboor oo kale iyo dukumentiyada aqoonsiga iyo caafimaadka oo kale, waxbarashadii iyo wax lamid oo kale iyo duulimaadyadii kale. Marka maadaama Soomaaliya ay qaatay awooddii la baahiyey, waxay ahayd in awoodda meesha ugu sida ay tahana dowladihii hoose inay awood yeeshaan, adeeg ay bixiyaan, maadaama ay yihiin dadkii u dhawaay dowladihii, dadki u dhawaay, dadkii u dhawaay maar dadkii shacabka ahayd. Marka taasaa waxay keentay inaan ogaano bal heer intee la eg ayay dowladaha hoose bixiyaan adeeg, heer intee la eg ayay maaragtay qaadaan canshuuro si uga bixiyaan adeegyadii ay tahay inay qaada bixiyaan sida ku qoran sharciyada dowladaha hoose ay leeyihiin maamulada Galmudug iyo Puntland, inkastoo uusan Xamar, gobolka Banaadir aysan lahayn dowladaha hoose, isla markaasina aysan lahayn sharciyo dowladaha hoose. Waxaana dib ka sheegi doonaa sababaha keenaysan lahayn.
Waa ku gartay. Sida daraasadiina ku xusan, saddex maamul oo keliya ayaad xoogga saarteen, waa Banaadir, Puntland iyo weliba Galmudug. Maxaa iyagu daraasadda ugu koobay oo maamulada kale ka maqnaysay? Ma waxaa jira dhibaatooyin iyaga u gaar oo haysta?
Ma jirto si gaara wax dhib uguma jirto, laakiin waa case studies. Inkastoo aanan awoodin inaan gaarno dhammaan Soomaaliya meelay ka jiraan dowladaha hoose iyo maamul goboleedyada, mataqaanaa wax sababta keenta waxay tahay waa case study, inaan sample soo qaadano, aan daraasayno, aan ogaano. Dabcan samplekaasi wuxuu noqon doonaa kuwo ka turjumaya xaaladda ka jirta meelaha kale. Puntland oo kale dowladaha hoose waxay ka jiraan muddo maaragtay laga soo bilaabo 2005-tii, muddo fog ka jiraan. Galmudug kale waxay ka bilaabatay 2020-kii. Xamar oo kale waxba kama jiraan, laakiin inaan ogaano Xamar oo kale, gobolka Banaadir oo kale, maxayna caqabadaha haysta degmooyinka. Maamul degmaa jirta, ma jiraan dowladaha hoose. Degmooyinka ruuxooda maxay bixiyaan, awoodo maxay leeyihiin ilaa hadeertaan? Yani waxay ahayd case studies aan ku sameynayn mataqaana meelahan, inkastoo aanan maadaama aanan gaari karin dhammaan Soomaaliya deegaanada kala duwan. Marka inaan bal intaan ogaano xaaladda haysata, kadibna marka waxay noqon doontaa sawir laga egan karo waxa xaaladaha ka jirta meelaha kale ee aanan ka samayn daraasadda.
Waa gartay, laakiin Farxan, sidaan ognahay Puntland oo kale horaa lagu tijaabiyey nidaamkan daadejinta adeegyada bulsho iyo maaliyadda, iyagoo kaleeto le maxaa iska bedelay?
Daraasadda saan ku sheegnay noo soo baxday cilmi baaris aan sameynay, xogtii aan soo aruurinay, Puntland oo kale waxaan tagnay daraasad ka sameyn saddex degmo: Gaalkacyo waqooyigeeda, waqooyiga Puntland, waxaan ka sameynay Garowe, waxaan ka sameynay Qardho. Saddex degmaan qaadanay. Saddex degmaba dabcan waxay kamid saddex degmo waaweyn Puntland marka la fiiriyo oo deegaanada ka ay leedahay, degmooyinka ay leedahay. Waxaa afareeya Boosaaso, Dadkii aan wareysanay oo saraakiisha dowladaha hoose ee magaalooyinkaas waxay noo sheegeen dadweynihiiba in aysan jirin hadda adeegyo waaweyn ay bixiyaan sida ku qoran sharciga dowladaha hoose, in ay yihiin kuwa gacmaha ka xiran oo awoodihii adeeg bixin iyo canshuur qaadis waxaa haysta wasaaradaha dowladda Puntland ayaa haysata, dowladda maamul goboleedka Puntland haysata. Marka inkastoo ay u jiraan mataqaana dhism ahaan iyo hay'adihii mataqaana magaxaan u jiraan, haddana ma bixiyaan adeegyadii la rabay, ma bixiyaan. Sidoo kale ma qaadaan canshuuraha ku qoran sharciga dowladaha hoose ee maaragtay dowladda Puntland ay leedahay kale kuma qorna. Si lamida ayagana waxaa lamida meelaha kale ay ka jiraan dowladaha hoose oo dabcan dhowaan ka bilowday meelaha qaar sida Galmudug kale.
Waa gartay. Daraasaddiin waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ahaa oo kale golihii deegaanka ee gobolka Banaadir oo in muddo ah lagu guuldaraysanayay dhismaheeda. Maxaa caqabado haysta? Sababta loo sameyn layahay golihii deegaanka ee gobolka Banaadir maxay yihiin?
Waana sheegnay dabcan dhowr marna maarata daraasado kala duwan maarata soo saarnay si ugu jirtay, tanna way ku jirtay. Caqabada ugu weyn oo haysta gobolka Banaadir in laga sameeyo golo deegaan oo shaqeeya ayaa waxay tahay arrin siyaasadeed. Qodob dastuuri ayaa wuxuu leeyahay maqaamka Muqdisho horta macayna. Marka qodob dastuuri wuxuu leeyahay caybidda maqaamka Muqdisho waxay ku xiran tahay sharci ka soo baxa labada gole ee baarlamaanka ay ansixiyaan. Marka arrintaasi waa caqabad. Maqaamka ruuxiisa lama aqoonsana, maamul goboleed uu noqonaa, wuxuu noqonaa maaragtay meel ay maamusho dowladda dhexe. Marka ilaa haddeertaan ma la sheegin, mana cadda, oo waxay ku xiran tahay sharci ka soo baxa labada gole ee baarlamaanka. Arrintaas u rahman tahay, taasaa waxay ku noqotay caqabad in laga sameeyo golo deegaan dadku ay doortaan, dadka inta la xisaabtamaan, adeegyadii la raba bixiyo, marka qaada mataqaana canshuurihii. Arrin kaloo caqabad ku ah waxay tahana ayada ruuxeedana gobolka Banaadir waxaa maaragtay saldhig u yahay Muqdisho, dowladda dhexe ee Soomaaliya, isla markaasina waxay u tahay meesha ay awoodeedu ugu badan ay taalo waa Xamar. Isla markaasina waxaa kaloo jirta canshuuraha ugu badan ee dowladda dhexe soo gala waxay ka qaadaa dekedda airportka. Marka dhinaca kalena waxaa loo arkaa dowladda dhexe ruuxeeda in aysan weli go'aansan inay ka baxdo gacanteeda ka baxdo gobolka Banaadir. Marka arrimahaas oo isbiirsaday waxay keenayaan in gobolka Banaadir uusan lahayn golyaal deegaan dadku doortaan, la xisaabtamaan, adeegyo bixiya, canshuuro qaada. Marka arrimahaas oo isbiirsaday waxay keenayaan waa dhinaca siyaasadda u baahan tahay, marka oo siyaasiyiintii joogtay Villa Soomaaliya mar kasta kama go'na inay u sameeyaan golayaal deegaan, maamul madax bannaan loo sameeyo, waayo meesha waxaa ka baxaya awood ay haystaan, mid dhaqaale, mid siyaasadeed ayaa meesha mataqaan ay ku weyn karaan haddii ay go'aanka noocaas ay qaataan. Marka arrimahaas sidoo kalena waxaa jirta qodob dastuuri ruuxiisu dhahaya mataqaana maqaamka Muqdisho waxaa go'aaminaya sharci ka soo baxaya labada gol ee baarlamaanka. Arrimahaas ruuxooda way kuway u rahman tahay maqaamka magaalada Muqdisho iyo u sameynta golayaasha deegaanka.
Si guud oo kale daadejinta adeegyada bulsho iyo tan maaliyadeed ee dalka oo kale, caqabadaha guud ahaan ee haysta maxay yihiin?
Arrimaha dabcan caqabado badanaan ku xusnay oo 11 gaaraya caqabadood aynu kusoo maaragtay bandhigna daraasadda, taas oo kasoo baxday xogtii aan kasoo aruurinay sagaalka degmo ee ahayd case studieskan oo ahayd saddexda maamul goboleed. Dadku waxay dhaheen waxaan jirin ka go'naansho siyaasadeed oo maamulada meesha jira oo maamul goboleedyada ma rabaan inay madax baneeyaan degmo golayaasha deegaanka, awoodda ay siiyaan. Sababtu waxay tahay ruuxooda waxay ka helaan maaragtay shaqada ay qabtaanba iyo dhaqaale helaan, mataqaanaa waxa dhaqaale ka helaan, mashaariic ka helaan. Marka hadday bixiyaan awooddii ay lahayn golaha deegaanka, waxay weynayaan dhaqaalo fara badan ay ka helayaan mashaariicda maaragtay laga fuliyo degmooyinkii, waxay weynayaan awood. Marka waxaa la sheegay in wasaaradaha ruuxooda ay u muuqanayaan kuwo hadhowtii noqon doona ama ay u malaynayaan noqon doonaan kuwo shaqa la'aana hadday bixiyaan awoodihii ay lahayn golaha deegaanka. Waxaa kaloo jirta dadka ay golaya wasaaradaha maamul goboleedyada mataqaana ku eedeynayaan golayaasha deegaanka inaysan lahayn kartidii maarata loogu talagalay in ay ku bixiyaan adeegyo, inkastoo saraakiisha dowladaha hoose ay leeyihiin arrintaas waa marsi waxba ka jirin, ay rabaan wasaaradaha dowladaha goboleedyadu mataqaana kusii haystaan awoodanadii. Marka taasaa kamid. Sidoo kale ma jirto degmooyin golayaasha deegaanku dakhli ma aruuriyaan, ma haystaan. Waxaa kaloo jirta mataqaanaa waxaa jirta shaqaalihii oo dowladda hoose ka tegaya, waayo ma haystaan dhaqaale ay ku haystaan. Sidoo kale ma haystaan dhaqaale ay kusoo shaqaalaystaan dad karti leh oo maarata shaqooyinka qaban kara. Marka waxaa kaloo jirta wacyiga mujtamaca iyo dadweynaha golayaasha deegaanka ruuxooda ku nool ama maamulada ku nool ruuxooda wacyigooda xagga dowladda hoose aad u hooseeya. Taasina waxay caqabad ku noqonaysaa in dadka ay la falgalaan maarata ama goboleedyada la falgalaan golayaasha deegaanka, ay bixiyaan canshuurihii, fahamkooda adeeg bixinta dowladda hoose waxay qabtaan wax laga rabo way hooseysaa. Marka yacni caqabado fara badan ayaa jira oo maaragtay ku hareereysan dib u dhaca ku yimid dejinta adeega iyo maaliyadda dowladaha hoose. Arrimahaasa u waaweyn.
Waa gartay. In la daadajiyo kaleeto le adeegyadan bulsho iyo maaliyadda oo kale Maxsuulka dadka oo kale danta ugu jirta iyada maxay tahay?
Dadku waxay helayaan haddii loo dedejiyo adeegii, loo ogolaado waxbarashadii, caafimaadkii inay qabtaan dowladihii hoose, waxay helayaan maaragtay adeeg dhow, waxay helayaan cid ay la xisaabtamaan. Dadweynaha degan degmooyinka lama xisaabtami karaan maamul goboleedkii, sababta waxaa waaye waxaa udhexeeya hay'ad kale udhexeysa ayaga. Marka dadku hadday helaan hay'adihii dowladaha hoose inay shaqeeyaan, waa mataqaan lasii awoodihii lagu talagalay, dadku wax ayaga la xisaabtamaan, ayaga su'aal weydiinayaan. Hadhowtiina maarata waxaa fudaanaysaa in mataqaanaa la qaado canshuurihii loogu talagalay in lagu bixiyo adeegaas. Hadda degmooyinkii ma bixi karaan adeeg dowladda hoose, waxay soo bixi karaan adeeg ma haystaan, ma ururiyaan dakhli, canshuuro ma qaadaan. Maadaama aysan ayagu canshuuro qaadinin, ma bixi karaan adeeg. Marka markay qaadaan, canshuur qaadaan, waxaa imaan karta in adeeg bixiyaan. Marka taasaa caqabad haysta. Marka faa'iido badan imaan doonta, adeeggaa soo dhowaanaya, waa fudaana. Waxaa imaanaysa in la xisaabtamo mataqaana saraakiisha dowladda hoose oo la xisaabtamo. Waa doorashay galayaan golaasha deegaanka, waxay ku imaanayaan doorasho, waxay ku qasban yihiin dadkii in wax la taaban karo ay tusaan, in waxqabad ay muujiyaan, in canshuur la qaado mataqaana lagu bedelo maarata adeeg la taaban karo. Marka faa'iidooyin fara badan leedahay in adeega loo dhoweeyo shacabkii oo dowladda hoose la siiyo awoodii ayaga la siiyo. Arrin fiican waaye, waana hadaf ugu muhiimsan oo federalismka mataqaanaa marka laga hadlaayo maarata uu keeni karo, in awooddii loo dhoweeyo shacabkii, ay awood shacabka awood yeeshaan, ay doortaan dadkii ayaga mataqaana adeeg bixiyaashoodii inay doortaan, dadka u adeega inay maarata doortaan. Marka hadafkaasaa la rabay inuu adeego federalismka. Haddaas waxaa u moodaa inuu yahay mid awoodii ku koobay caasimadaha maamul goboleedka ku koobay oo degmooyinkii aysan haysan wax awood ah.
Waa ku gartay. Xalka oo kale, ugu dambeyn, xalka maxaa u aragtaan?
Xalalka dabcan waxay ahayd, xalalka aan soo jeedina waxay ka turjumayeen mushkilooyinkii dhowrka ahayd maaragtay ku sheegnay maaragtay daraasadda. Waxaa ugu kooweyd, ugu muhiimsanayd in dowladda dhexe, maamul goboleedyada, mataqaanaa hay'adaha deeq-bixiyaasha ah, in dhammaantood ay isku biiriyaan awoodda sida loo kaabi lahaay, tababarna loo sii lahaay maaragtay shaqaalaha dowladda hoose, isla markaasina u noqon lahaayeen kuwo gudan kara waajibaadkoodii shaqo ee laga rabay, isla markaasina meesha looga saaro caqabadii marsii ahayd mataqaan karti ma lahan. In sidoo kale qoondo maaliyadeed la siiyo. Tusaalahaan oo kale, dowladaha goboleedka waxay aruuriyaan canshuuro ayaga qaada, waxay helaan kab mataqaan dowladda dhexe ay ka helaan, laakiin ma siiyaan dowladihii hoose, ma siiyaan. Marka waxaan ku talinay in fiscal transfer oo ah lacago lagu kabayo dowladaha hoose in la siiyo, oo dabcan dakhligii aruuriyaan ayagu qaar kamida inay siiyaan si u suurta gasho inay bixiyaan maarata adeegyadii. In wacyi kor loo qaado ayaan sameynay. Sidoo kale in maarata la jadwaleeyo, la waqtiyeeyo, maamul goboleedyada waqtiyeeyaan goorme ayay bixin dadejinayaan awooddii. Puntland oo kale 2005-tii ayaa la sameeyey dowladda hoose, laakiin ilaa haddeertaan dowladihii hoose ma haystaan wax awood. Tusaale Qardho oo kale, Eyl iyo maaragtay degmo, saddex degmaa laga doortay maaragtay dadku ay doorteen golayaasha deegaanka, laakiin haddana dad saddex degmo la doortay ruuxooda golayaasha deegaanka awood ma haystaan, dowladda hoose awood ma haystaan. Weli mataqaana awooddii waxaa haysta dowladdii mataqaanaa goboleedka haysta. Sidoo kale in wacyiga mujtamaca maarata aada loo xoojiyo. Waxaan kaloo ku talinay in deeqbixiyaasha ruuxooda, hay'adaha ka shaqeeya dadejinta ruuxooda, ay shardi ku xiraan fanka ay bixinayaan iyo taageerada ay sameynayaan in maamulada ruuxooda goboleedyadu mataqaanaa ay ka dhabeeyaan dadejinta. Haddaysan ka dhabaynin, in aysan bixin lacagtii oo maaragtay lagu shardiyo. Taasina waxay noqon doontaa mid sahasha oo maaragtay riixda in awooddii la gaarsiiyo dowladihii hoose oo maaragtay si ku qoran sharciyada ka taala maamulada u yaalla.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa waraysi gaar oo aynu la yeelanaynay Farxaan Isaaq Yuusuf oo ah agaasime ku-xigeenka Somali Public Agenda, oo aanu ka wareysanaynay daraasad ay dhowaan soo saareen. Aad baad u mahadsantahay, Farxaan. Aad baad u mahadsantahay.
Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.